Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rasaas ku furay gaari BL ah ay saarnaayeen dad shacab ah. Rasaasta uu furay askariga ayaa waxaa ku dhaawacantay saddex ruux oo wada dhashay, kuwaas oo ahay arday u socday iskuul. Ardayda dhaawacantay ayaa waxaa durba loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aabbaha dhalay saddexda carruurta ayaa gudaha cisbitaalka kula hadlay warbaahinta, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Magacayga waa Daahir Aadan Cabdiraxmaan. Saaka aroortii markuu waaga baryey, sidii caadigeeda ardada waxay u soo aadeen fasaladoodii soo aadeen, waxayna soo raacaan. Waxaan deganahay Xooshaan deganahay. Ilmihii basay soo raacaan, baska iskoolka agtiisa ay kaga degaan. Baska markay soo raaceen, tabakaamado markay marayaan, askarta kuwa laajada qaata oo meesha jooga isgooska baabuurka uu soo dhaafay. Gaarigii marka xoogaa lacag waxbay ka qaataan oo malaynaya kulli, aniga ma aqaano. Baabuurka markuu soo dhaafay, marka askartii marka waa xabadeen baabuurka. Markay xabadeen, marka gabar iyo wiil kale waa dhaawacmeen. Gabadhna baabuurkii dhabarka ay ka buudday, baabuurka dhexdiisa ka buudday. Wiilna sidoo kale isna mataqaan baabuurka buu jilibka wax ka gaareen. Intaas saasay wax u dhaceen. Ani ma sheegi kara. Ani markuu dhibka dhacay aan soo baxay, isbitaalkan soo aadnay.
Sidee ku ogaateen waxaas dhaceen?
Marka waxaan ku ogaanay dadkii ay soo wacay, gabdhayga, dadka dhaawac, dad islaameed oo jidka maraya, gabdhaha soo qaada, isbitaalka u soo qaada. Gabdhihi markii soo wacayna, adeer, gabdhaha dhaawac waaye, isbitaal Madiina u qaadnay, naga daba imaam, naga daba imaam.
Marka ma kala daran yihiin xaaladahooda?
Haa, midda dhabarka ugu daran hadda, midda dhabarka wax ka gaareen, midna xabadaha ku jiro. Midda horta waa laga soo bixiyay isbitaal Madiina, midna waa dhex taallaa. Marka hadda iskaanaa la saaray. Iskaanka Shaafici, haa, isbitaalka Shaafici la keenay, iskaanaa la saaray. Dhakhtarkan ka war sugayna hadda kolley inay qaliin tahay, inay sida markaa yeela isaga yaqaan. Marka jawaabtaan sugayna.
Falkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Askariga rasaasta hubiyey gaariga ayaana durba goobta iskaga baxsaday, mana jirto ilaa haatan cid gacanta ku soo dhigtay. Deeq Macalin JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.